Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa kormeer howleed ku tegay Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha iyo Arrimaha Bulshada ee dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa kormeer howleed ku tegay xarunta Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha iyo Arrimaha Bulshada ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa la kulmay howlwadeenno ku guda jira diyaarinta barnaamijka dib u eegista shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo loo eegayo heerka aqoonta, darajada iyo xilka. Mudane Khayre ayaa xilligii uu tegay wasaaradda oo ay ka socotay shaqada qaranku uu igmaday ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, Saalax Axmed Jaamac, iyo mas-uuliyiin kale. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa warbixin ka dhagaystay wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, iyagoo u sheegay inay wadeen howlo lagu ogaanayay xirfadda shaqaalaha si ay u helaan tababaro. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa madaxda wasaaradda u sheegay in loo baahan yahay in hal meel laga wada shaqaalaysiiyo, taasna ay u igmadeen Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha iyo Arrimaha Bulshada.
Aada og tihiin dalku muxuu u baahan yahay, shaqaale noocee aan mustaqbalka u baahannahay, mustaqbalkana aan leenahay nidaam dadka lagu shaqaalaysiiyo oo hal meel keliya laga shaqaalaysiiyo, musuq maasuqa si loo yareeyo. Marka macnaheedu waxay tahay waa in dadka lagu shaqaalaysiiyo maxay garanayaan aqoon ahaan, oo aan ahayn qofkay garanayo. Dhaqanka ah yaa garanaysaa waa in lagu bedelo aqoontee leedahay. Aqoontaasna si loogu kalsoonaado waa inaan samaynaa nidaam dadka lagu shaqaal.
Dowladda Soomaaliya ayaa qorshaynaysa in la xoojiyo aqoonta shaqaalaha dowladda si loo helo shaqaalo tayays oo ka soo baxa waajibaadkooda shaqo. Caydaruus Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Eryar.